Madashan oo ahayd mid lasoo bilay islamarkaana ay kasoo shaqeeyeen hanaankeeda dhicitaan bulshada kasoo jeeda degmooyinka Qorulugud, Wadaamago, Coodanle iyo deegaanka Muraayadda, kuwaasoo taageero muujiyay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Madashan oo ahayd mid ilyartu isqabatay islamarkaana lagu qabtay Hotel Kaafe ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo gaadiidka mootooyinka oo lagu xardhay calanka muuqa dheer ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo sawirada murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo haldoorka kasoo jeeda deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, qoorweynta, siyaasiyiinta, haweenka iyo haldoorka kasoo jeeda deegaanadaasi oo dhammaantoodba ka sheekeeyey sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxa aynu halkan u nimi oo xafladdan u qabsannay oo aynu isugu nimi inaynu taageeradeenna muujinno oo xusbiga u muujinno.
Haddaannu nahay cuqaasha beesha Solomadow, caawa halkan waxaanu ka caddaynaynaa, horena uga caddaynay in beeshanu xisbiga Kulmiye horena u ahayd, caawana ay taageeradeeda muujinayso.
Haddaannu reer Burco nahay, waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacal iyo wanaag baan ku soo dhowaynayaa.
500 ee ergey joogtay waxay qaadatay oo ay isku raacday inay tahay Kulmiye awallo waynu ahayn.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, subaxdaynu Hargeysa isku aragnay, dadkani waa dadkaan ka yimid.
Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Solomadow, waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada beesha inay beeshu taageersan tahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Halkan waxaa caawa fadhida beelweyntii Solomadow, beesha Solomadow, oo xaflad taageero halkan isugu timi inay ku taageeraan xusbiga Kulmiye oo ay horeba u ahaayeen.
Waxa weeyaan waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiye. Solomada waxay ku midowday oo Solomada waxay isku raacday xusbiga Kulmiye.
Reerka Solomadow ama maanta beesha Solomadow halkaa waxay ka caddaysay waxay tahay, markaa sidaas baynu ku dhaaranaynaa, ku dhaqmaynaa, ku dhexalgelaynaa.
Xusbiga Kulmiye wuxuu sitaa, wuxuu xambaarsan yahay himilo ummadeed iyo halgan ummadeed ayuu xambaarsan yahay oo sitaa.
Caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, aniga oo ku hadlaya magaca beesha aniga isoo dooratay, inay Muusena dooranayso.
Waa farxad weyn, waa farxad weyn haddaad taageeradiinni sidaa u muujiseen. Cuqaashii, waayeelkii, dumarkii, dhallinyaradii, wixiiba waa kuwa idiin rigaysan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha sharafta leh, akhyaarta sharafta leh ee xafladda soo qabanqaabisay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland Siciid Salebaan Mire, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaaraac, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanada Qorulugud, Wadaamago, Coodanle iyo deegaanka Muraayadda, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo kasoo shaqaysay qabsoomidda munaasabadan bilan ee boqoran.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan runtii beryaha aan lagu arag dalka nooceeda. Waxay la tahay waxaa farriin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu 10 inan oo reer ka mid a ama reer kastaba ka mid a intuu meel soo fadhiisiiyo uu qabiil magaciisa ku sheego.
Marka koowaad waxaan cudurdaar ka sidaa Cabdalla Muuse oo iman lahaa, laakiin wakhtiguu saamixi waaye. Waxaan kaloo cudurdaar idinka sidaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo qorshihiisu ahaa inuu ka soo qayb galo, oo qorshihiisu ahaa inuu ka soo qayb galo munaasabaddan.
Munaasabaddanna qabsoomideeda qayb weyn ka qaatay. Salaam baan idinka sidaaya, cudurdaar wuu idiin iman kari waaye. Munaasabadani waa munaasabadii labaad ee fariin ay dirto bulshada Solomadow. Fariinta hore waxay ahayd Qorilugud, markii lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo muujiyey inay 100% ay taageersan yihiin musharaxa xisbiga Kulmiye, yihiinna aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, meel aanay uga digarwanayn. Munaasabadani waxay u diraysaa fariin qoladii la odhan jiray isbeddel doon, waxaa loo yaqaanaa inqilaabiyiin ama waxaa loo yaqaanaa xuutiyiin.
Aad iyo aad u ballaadhan wareeggii hore ee musharaxa iyo wafdigu uu soo maray gobolladan aynu jaarka nahay iyo gobolka Togdheerna noqotay beeshii degaanadeeda markii la tegey xusbiga koobkii koowaad qaaday.
Una hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa beesha Solomadow, waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haldoorkeeda, xafladda quruxda badan ee dhallinyaradu ay soo agaasintay.
Inaannu diyaar nahay oo codka diyaaru nahay oo doorashada diyaaru nahay oo aynaan u baahnayn in laynaga kaambeyngareeyo ama aynu yacni layna geliyo tacab badan, aynu inagu isdiyaarinay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.